العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudaniyo marwooyinba, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka intaasoo muslina oo meel isugu yimi oo hawshii loo igmaday ummaddaasi u egmatay isugu yimi, Ilaahay miisaanka xasanaadka dhammaanteenba haynoogu daro, Ilaahayna haynoo dambi dhaafo, ka inaga xanuunsanaya haynoo caafiyo, ka inaga maqan Ilaahay inoo soo ururiyo. Intaa ka bacdi, waanan ka xumahay anaa degdegsan. Waxaan leeyahay imaatinka aynu isu nimi waa imaatin qiimo badan. Waxaan filayaa ninka soo wada daabacday wixii meesha qorshu ahaa, anoo keliyaaba sita wixii oo dhan. Waan akhriyey daba ka dacal, waana qurux badan tahay. Ciddii soo diyaarisay iyo ciddii ka soo qayb gashay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ummadi waxay qiimo ku leedahay in ay leedahay meelay bartilmaameed ay u socoto oo from A to B meeshay u socoto ay u leedahay wax la yidhaha road map ama bartilmaameed. Waxaan filayaa dhallinyaradiinnan hawsha soo diyaarisay in ay inoo soo dhigteen barnaamij ballaadhan oo horumarin dhinac walba taabanaya, ama technologyga ha noqoto, ama haddii Eebbe idmahay kelmadda qoraalka ha noqoto, ama shaqaalaha iyo kor u qaadistoodii ha noqoto, mid kaamila oo qurux badan baa soo qorteen, waana ku mahadsantihiin. Ummadina waxay wax ku noqotaa marka ay waxay qorato iyo road mapkii ay dhigatay ay ixtiraamto oo ay ku socoto, markaasay meel gaadhi kartaa. Marka bartilmaameedkii ama sanadkaasi dhammaado ee December la gaadho, waxa aynu maanta qorannay waxaynu rajaynaynaa inaynu dib isu xisaabinno oo dhinac walba ka eegno. Maxay noo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin sanadkii ka horreeyey 2020, iyo marka loo qiyaaso 21 iyo 22, saddexdaa line markaynu isu qiyaasno, waxaynu arki doonaa meesha aynu u soconno. Ma waxbay naga dhacay, ma waxbay noo kordhay, waxa inoo kordhay intay la egyihiin? Waxa weeye road mapkaasi waa wixiina hogaamin lahaa weeye. Inaynu ixtiraamno oo ku soconnona waa u baahannahay. Qofku bini aadamka iyo haddii Eebbe idmahayoy wuxuu rabu qori karaa, laakiin maxaa ka hirgalay baa muhima. Intii yaraydaan adinla joogayna runtii waxaan idinku arkay rag iyo dumarba intiina hawsha ku jirta. Shaqaalaheenu waa badan yaho, dee ma wada aqaano inta timaadana, Allahu aclam, laakiin intaan arkay dad habeen iyo maalinba shaqaynaya oo professionala baa tihiin. Bartilmaameedka ay inoo jeexdeen insha Allahu inuu inoo hirgeli doono baan ku hanweyna. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynala qabto. Waa intaasoo aynu ugala sii dhowaano. Wasaaraddanna wasaarad qiimo badan dalka ku fadhida weeye. Waxa weeye ama taariikh ha noqoto, ama isgaadhsiinteedii ha noqoto, ama baahida loo qabo subax walba marka qofku tooso ama markuu seexanayo ama social media habeen iyo maalin wax shaqaynaya oo waddankii iyo dabaddii isku xidhaya waynaga. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay nala qabto. Idinkaa ah treasurekii ama qaniimadii ummaddan iyo wasaaraddan. Ilaahay ha idinla qabto. Waddankani halkuu ka yimina waa ogtihiin, siduu halka ku soo gaadhayna waynu ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa hor u sii socda Ilaahay haynaga dhigo. Waxaynu joognaa wax lagu farxo oo haddii Eebbe idmahayo dee 30 sano waxaynu qabsan weynay, 1000 sannadood baynu qabsannay. Marka waxaan leeyahay hadalka badin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.